Waxaan joognaa magaalada Namanga, meel yaro ka baxsan xoogaa. Hadda saacaddu waxa weeye waa xilli hore. Marka waxaan u nimid meeshaan inaan maaragtay jawiga ku bedelano oo maaragtay aan waqti la qaadano faamilka iyo asxaabta, si aan uga soo baxno magaalada, aan u nimaano meel kale oo nafta u roon oo maaragtay annagu aan xiiseynayno si gaara. Mar kasta oo aan dareemo maaragtay magaalada inaad maaragtay shaqaysid oo kale ama xoogaa saxmadeeda, qofka bini'aadanka wuxuu iska jeclaanaya inuu cimilada bedesho oo meel ka duwan oo jawiga. Annagu dadkii waxaan kusoo kornay miyiga iyo tuulooyinka. Marka qofka markuu noloshaa kusoo koray, mar walba wuxuu jeclaanayaa maaragtay inuu uu tago meel ka baxsan magaalooyinka. Saasaan ugu nimid caanaha geela, especially geeluna xiise gaaru leeyahay, hadda lagaagama warrami karo. Wallaahi aniga si gaara ii tahay oo hadde anigu geel waa kusoo koray caanihiisa. Dee qofkana waa dareemaysaa markuu yaraantiisa kusoo koro geela inuu asagoo fresh cabo, markuu weynaado ama Ilaahay uu waqti siiyo ama maaragtay uu jecel yahay inuu heli karo ama meel u dhow uu ka heli karo, markasta wuxuu xiiseynaya caanaha freshka, caanaha magaalada ka xiiseynaya. Marka caanaha magaalada iyagoo fiican laftirkooda, laakiin aniga dhaqan ahaan iyo maaragtay maadaama aan kusoo kornay geel iyo xoolo dhaqato aan ahayn, asalkeenuna Soomaali u yahay xoolo dhaqato, waxaad xiranaysaa inaad joogtid markaa xeradoo kale. Marka maxay ku kala duwan yihiin waa su'aal kale weeye, caanaha magaalada iyo caanahan oo kale. Walaahi de caanahan markii aad cabaysid waxaad dareemaysaa caafimaad, farxad, waa ka kulul yihiin caanahan ayagoo qiiqilaa cabaysaa. Marka you feel comfortable mararka qaarkood inaad maaragtay waxaad happy ku tahay aad raadinaysid oo aad heshid. Marka qof kastana ma hela mararka qaarkood. Dadka waxa weeye dad baa aan heli karin oo maaragtay geeli ku yaryahay meeshan, dhaqankii waa ku yaryahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaka inaan asiibnay oo maaragtay Namaanga nimaanay, akhyaar kale oo dhalinyaro badan oo meesha joogta. Marka fasaxyana waa lagu jiraa waddanka oo maaragtay saasaa loo soo baxay maanta in loo yimaado maaragtay 2 beri, 3 beri dadku iska joogaan. Marka we are very happy aan waxa weye idinkana soo dhawaada laftirkiina.